Dhammaan akhyaarta iskugu timiday hoolkan waan idiin mahadnaqayaa, oo ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta jaamacadda iyo culimada iyo akhyaarta iyo macallimiinta iyo ardayda dhammaan. Si wakhtigu aanu u jiitamin, waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala inaan mowduuca iska guda galo. Waa tilmaamo, nasaa'ix iyo tawjiihaat aynu siinayno ardayda freshka ku ah ee ku cusub jaamacadda ama bilaabaya geediga waxbarasho ee jaamacadeed. Sidaan dareemi karayno, waa marxalad ka mid a marxaladaha nolosha. Noloshuna maalintii aada soo gashay ilaa maalintaad ka bixi doonto waa dhib iyo hawl weeyaan, waa tacab. Laqad khalaqna alinsaana fii kabad buu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Insaankii waxaa loo abuuray dhibaato, mashaqo. Culimmadu waxay yidhaahdeen markuu dhasho, sida tafsiirka Qurtubi ku sugan, markuu sidaa u dhashoba waxaa lagu bilaabayaa in xundhurta isagii hooyadii loo kala gooyay, soo ma? Halkaa xanuunka uga bilaabmay adduunyada wuxuu soo gelaya isagoo qaylaya, wuxuu ku dhammaanayaa isagoo tacabka adduunyada eryanaya, la kacaa kufayo adduunyada ka baxaya. Qofka bani aadamka ahi tacab baa adduunyada yaalla, adduunyada lafteedii loo tabcayo, aakhirana loo tabcayo. Sidaa darteed baa nolosha cidda dadaasha ee wax ka qabsata ee oroda unbaa noloshan adduunyadana guul gaadha, aakhirana guul gaadha. Allah wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca. Dadku waxay leeyihiin waxay shaqaystaan ay u sacyiyaan. Weliba lafdigaaba tacbiirka qur-aaniga u fiirso. Dadkii waxay moodeen haddii la idhaho wax qabsada, shaqaystoo dadaalo oo wax noqdaba, motivation iyo dhiirigelin bay moodeen. Marka waa sax, waa motivation, laakiin waxay moodeen wax layskaga caatifad hadlayo. Markaasay odhanayaan moqoladii dhiirigeliyihii bay duuli karaysaa hadiiba. Qur-aanka tacbiirkiisa tacbiir ka sarreeyaa ma jiro. Xataa lama odhan insaanku wuxuu leeyahay wuxuu shaqaysto, kasbi lagama cabarin, sacyi baa laga cabiray. Sacyi waa kasbigii oo libin laaban. Waxaa la doonayaa qofku inuu habeen iyo maalinba u ordo siduu nolosha atcaabteeda iyo dhibaatooyinkeeda ugu najixi lahaa, aakhiro dhibaatooyinkeeda iyo mashaakilka yaalana uu ugu najixi lahaa. Labadaba sacyi buu u baahan yahay. Taasna waxay u baahan tahay in marka qofkii laga tallaalo, xog badan uu helo, cilmi badan uu helo, naftiisa uu dhiso, uu ishagaajiyo. Arrintaasaynu insha Allahu tabaaraka wa tacaala qodobo dhowra ka tilmaami doono. Marka aada bilaabaysaan jaamacadda, waxaad bilaabaysaan idinkoo wada hami ah in aada wax ka beddeshaan aqoontiina, hami ah in noloshiina aada ku soo kordhisaan tallaabadii horey maraysay tallaabo ka gedisan, cilmiyan, aqoon ahaan, dhaqaale ahaan, dadnimo ahaan, qof wax walba. Sababteeduna waxa weeyaan sidii qofku uu noqon lahaa qof bilmukhtasar almufiid markaan soo koobno naajix ah oo guulaystay oo badbaaday. Taas baynanu insha Allahu tabaaraka wa tacaala qodobo dhowra aan ka tilmaami doono. Noloshu, walaalayaal, la isma bixiyo, nolosha la isma bixiyo qofku, laakiin goor dambuu fahmaa arrintaa, goor dambe. La isma bixiyo waxaa loo jeedaa cidna uma maqna, ceella uma qodna bay idhahay Soomaalidu. Inta hore o dhan wuxuu moodayaa dadku inay la socdaanoo la wadwadanayo, oo goor dambe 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 indhaha kala qaadaa. Buug yaroo aada u qiimo badan oo Zaad baa la yidhaahdaa, Islaam Jamaal baa qoray baan filayaa, af Soomaalina waa loo bedelo, Sahay baa lagu tarjumay. Buuggaa yar bilowgiisa wuxuu ku sheegaa qaaciido, waxaa la yidhahdaa qaacidada 18-40-60. Ma taqaanaa qaacidada 18-40-60? 18 jir qofku markuu ka bilaabmo ilaa intuu 40 jir ka gaadhayo, wuxuu ku mashquulsan yahay dadka kale maxay ka qabaan, dadka kale sidee u arkaan, dadka kale ku mashquulsan yahay. Sideedii aragtaan taasuu hayaa maanta oo dhan, wuxuu iska dhisayaa dadku iska dhisayaa. 40 jir qofku markuu gaadho noloshaa u run sheegtaa ama uu ku dhowaado, dadkan inaanay waxba ka gelin buu ogaadaa, tiisuu raacdaa dabadeeto, tiisuu raacdaa. 60 jir markuu gaadhona wuxuu ogaadaa weligiiba inaan cidila soconin, bilaash uun bani aadamka ugu mashquulsanaa. Nolosheenna caadigaa baad ka arki kartaan. Waxaad arkaysaa waalid ka shaqaynaya nolosha yaryare hoose oo ama caana iibinaya ama khudaar iibinaya ama muruqiisa maalaya. Waalidku kama khajiraya, laakiin manteedu ama inankiisu muxuu odhanayaa? "Iga daa hawshaa, waa laygu qabanayaa, iga daa." Leesh? Wuxuu ku mashquulsan yahay bani aadamka aragtidooda, dadku maxay ka odhanayaan, reactionka dadku aada ugu mashquulsan yahay. Wuuse ka murugoodaa qofku, aada buu uga murugoodaa.
Gabadh kale oo iyaduna filaya inay Swiisro tahay baa waxay qortay buug aada u qiimo badan, English buu asalkiisu yahay, Carabina waa lagu tarjumay. Akharu khamsati ashyaa nadima calayha araaxiluun baa la yidhaha, shantii shay ee dadku aada uga murugoodeen. Dhakhtarad bay ahaan jirtay, markii dambe waxay ka shaqo gashay meel lagu xanaaneeyo dadka waaweyn. Dabeete dadkaa waaweyn ee meesha jooga ee la xanaaneynaya daarulmusiniin bay wareysataayo, waxay ka qortaa waxyaabihii low rajaca bihim zaman, wakhtigu hadduu dib ula noqon lahaa, beryo dambe haddii lagu soo celin lahaa dhallinyarnimadoodii, maxay bedeli lahaayeen? Waxbay sheeg sheegeen fara badan, shan shay bay isku waafaqeen. Marka shanta shay waxay ka mid ahaa ta koowaad, buugga waad raajicin doontaan insha Allahu, aad buu u qiimo badan yahay. Haddii aanaan wakhtigayaga iyo juhdigayaga iyo maalkayaga toona gelinin, dadku maxay idinka odhanayaan? On danteeda raaci lahayd. Aad baanu arrintaa ugu yacni uga murugoonaa bay yidhaahdeen. Marka qofku banu aadamkaa waxaa la biday, tacabkiisu yahay, qaxarkiisu yahay noloshiisa isagu siduu u badbaadi lahaa. Haddaad akhridaan Qur'aankeena kariimka ah, dhowr iyo 20 jeer baan u malaynayaa inay ku soo aroortay falinafsihi, man ihtadaa fainamaa yahtadii linafsihi waman yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsihi, yaa ayuha annaasu. Aayado fara badanoo noocaasa Ilahay wuxuu tilmaamayaa tabaaraka wa tacaala calaykum anfusakum, aayaddii kale naftiina raacda. Qur'aanka manhajka uu ina baraa, uu mar walba inagala hadlaa oo dhowr iyo labaatanka aayadood ay nagala hadlayaan waa nafsii, nafsii, nafsii. Waar naftaada bixi, adduun iyo aakhiraba taada bixi. Dad kale waxba kaama gelin, qabiilna waxba kaama gelin, Soomaalina waxba kaama gelin. Taada maad bixinayo, taada maad aada ugu mashquuli. Soomaaliyiintan fahansiin kari laana, dhallinyarta aan fahamsiin kari laana, meel walba aan kaga qayliyanaa waa intaa. Rakis calaa nafsik, naftaada aada ugu fiirso, tan ka shaqee, tan hagaaji. Okay, qodobka koowaad markaa inaan idin odhan lahaa, marka jaamacadda doonaysaan inaad gashaan si naftiina iyo dadkiina iyo dalkiinaba u anfacdaan, waa in nolosha raajic xayaataka bisidqin. Naseexada koowaad in idin siin lahaa waxa weeye, noloshiina waxa aad u muraajacaysaan si dhab ah. Qofka banu aadamkaahi markuu dadka dhex joogo been buu isu sheegaa, dadka markuu u sheekeynayana been buu sheegaa. Fake lifeka waxa la dhaha ama fake lifeka inagu badan, nolol aan jirinoo iska beenaho, awhaamoo riwaayadoo baa qofka ku badan. Laakiin mar kasta oo qofku xaqiiqada uu u dhowaado, realityga uu u dhowaado, uu isla sheekaysto, maxaad haysataa, maxaanad haysanin, xaggeed u socotaa, uu intaa is yidhaahdo, wax weyn baa ka bedelma, xaqiiqadana uu ku dhowaadaa. Bulshadeenna waxaad arkaysaa nin dhalinyaro ah, hooyadiibaa waxay u iibinaysaa gaadhi, gaadhi uu ku shaqaysto, taxi bay u iibinaysaa, iyaduna way kalahaysaa habeen iyo maalmo, kabihiiba ka dhammaada. Hadda 20 xanuun bay qabtaa hooyadani, wax allaaliya wixii xanuun adduunyada yaallay baa ku urursamay. Iyadu isuma quudho inay soo iibsato kaniin, dhakhtar inay tagto isuma quudho. Isagaa waxay u iibinaysaa gaadhi, telefoon weynna wuu wataayoo noocii u dambeeyaya. Haddana musiibadu iyadiibuu dib shidaal ugu soo doonanaya, dhaweeyihiiba ee shidaal soo bixi buu odhanaya. Soo ma jirto? Ayn caqligii mee? Marka maxaa qofkan ka siiya? Sidee bay hooyadii intaa ugu tabcaysaa, isagana wax uga maqan yihiin? Waxa ka maqan xubno kale kama maqnee, mindsetka, maskaxdiisaa qalliban qofkan oo dhan kale ujeeda. Sida saxdaa haddii loo soo jeedin lahaa, noloshiisa si saxa uu u muraajacayn lahaa, dib uu isugu noqon lahaa, uu fahmi lahaa noloshiina isagu bixiyo, wax badan buu hagaajin lahaa, wax badan. Laakiin maadaama oo dadkeenu inta badan aanay arrimaha iskala hadlin, dadka aan aqoon lahaan lagu baraarujinin, sidaasoo kale bii'adeennu ay tahay bii'a muqadiya, bii'adeenu way isquudisaa, innagaa iskorina, qofka gaajo inooguma dhex dhinto qofna, qofku meelunbuu ku tiirsan yahay. Taasi waxay keentaa qofka inay nolosha u sahasho, xaqiiqadii noloshana ay ilowsiisay keentaa, kadibna uu lu go'o. Nin yaroo sidaasa oo hooyadii ku tiirsanaabay hooyadii dhimatay, dabadeed waa lasoo aasay, meel kalena muu garanay, keligii bay haysatooy wadwaday oo markaa dee afkiiyo dhagahaba kaga shubaysay nicmada. Markay hooyadii dhimatay, Allah u naxariistee, baa lasoo aasay. Gurigiibuu ku soo noqday isagoo boodhkii leh, isagoo isilowsan baa wuxuu yidhi, "Ooyey, lacagan biyo ku iibsado." Markaasuu dib isu qabtay. Baciid maaha, dadkaynu naqaanaa oo wada sidaa. Waa laga yaabaa idinku, cafwan, idinku markaa ardaydii freshka tihiin, Allah sahleye, nus idinka midii inay ku xisaabtamaan hooyoy aaboy, waa suurtagal weeye.
Haddii la yidhaahdo warba noloshiina u jihaysto oo bahasha maareeyo oo halkaad ku dhici lahaydeen eegana, ay u noqoto arrin xoogoo ay yar fogeystaan. Markaa raajic xayaataka bisidqin, noloshaada si dhaba u muraajicee, dib ugu noqo. Sida marar badan aan ku tusaaleeyey, nolosha mataacibteeda iyo dhibaatooyinkeeda qofku siduu isula baxsanaya waxa weeye, haddii iyadoo guri lagu jiro ama meelaad ku jirto uu albaabku soo gubto oo la yidhaahdo waa nin walooba isbixiyo, meeshaad ka bixi karaysa ka bax, albaabkuna wuu ololayaa ama libaax baa taagane, miyaad xasuusataa wartalow dowladdii meeday, qoladii dowladda hoose meeday, qoladii dabdamiskii meeyey? Miyaad xasuusataa waxaa ka u dhaha, mise kursi baad jiidataa hal alaaliya halkaad ka bixi karaysaad isku daydaa? Bidabci qofku juhdigiisa iyo maskaxdiisa o dhan wuxuu isugu geynayaa sidee buu naftiisa u badbaadiyaa. Nafsa tusaalahaasoo kale weeye dhibaatooyinka adduunyadu. Waa laga yaabaa qofku inuu iska khayrsan yahay oonu weli waxaa arkin oo isleeyahy waa dhibaatadan sheekhu ka sheekeynaya tan xaggay taallaa, waa nolosha wey, waa arki doontaa insha Allah. Kiina aan soo arag, kii arkayona waad aragtayba. Oday bay dhalinyara ku yidhaahdeen baa la yidhi, xaajiyow, iyagoo ka riwaayadsanaya, ul yar buu wato, uu soo moogtay, waa gotay, way ka riwaayadsanayeen iyagu, shactiray ka dhiganayeen. Waxay yidhaahdeen ayaahay mise ushaa misaa lagaa siiyey, bilaash baydin ku iman buu yidhi, adeer iska suga. Mashaakilka nolosha laydiin sheegayo, dhibaatada, qofka caqliga leh, qofka iimaanka leh, qofka wanaagsan, qofka horumar raba wuu arkaa. Qofka laakiin iska socda ee sida xoolahun iskaga daaqaya ee maalintiisaasun ay ugu eg tahay, isaga waxba macnaa lama samayso. Maadaama waqtigu iska koobay, waan soo koobkoobi doonaa. Qodobka labaad, gayir caqliyataka tatagayaru xayaatuka biidni illahi tacaala. Waxaan aada idinkula talinayaa inaad wax ka beddeshaan caqliyadiinna, noloshiina oo dhan baa isbedeli doonta. Qofku caqliyadiisa hadduu hagaajiyo, mindsetka waxa la yidhaahdo, qaabu fikirkiisa hadduu toosiyo, noloshiisa gebigeedoo dhan bay saameyn ku yeelataa. Dadku waxay caqabaad u arkayaan buu furas ka dhex arkaa, masaa'ibka iyo dhibaatooyinka uu dheef ka dhex arkaaba mararka qaarkood, marka caqligiisu uu dhisan yahay ama mindsetkiisu si fiican oo wanaagsan u fikirayo. In badan waxaa la yidhaahdaa caqliga qofka bani aadamka waxaa sameeya inputka bii'ada ama environmentigu ku nool yahay, deegaanku ku dhex koray wuxuu ka helayba caqligiisa sameeya. Marka magaaladaad ku kortay 24-ka saacadood haddii laga sheekeynayo qori iyo dagaal iyo qabyaalad iyo waa sida Soomaalidu tahay, maxaa qalbigeeda buuxinaya? Nafsi shay, waxaasuma qalbigeeda buuxinaya, maskaxdiisana buuxinaya. Wax kale haddii looga sheekeeyana waxaasaa maskaxdiisa buuxinaya. Sidaa darteed si noloshaada oo dhani ay isku beddesho, waxaad beddelaysaa caqliyadaada. Sideed u beddelaysaa? Waxaad dhegaysanaysaa dadka kaa ilbaxsan, kaa waaya aragsan, nolosha aad hiigsanaysa dadka ku jiraad dhegaysanaysaa. Iyagaa waxay kuu furayaan mafaatiix iyo meelo fara badan oo aadan adigu filanaynin bay kuu furayaan. Xaqiiqaduna waxa ay tahay noloshaada dambe waxay ku jirtaa uun maalinkan maanta waxaad gacanta ku hayso. Maanta waxaad gacanta ku hayso unbaad 10 sano kadibna noloshaadu ay u ekaanaysaa, haddii Ilahay yidhaahdo oonad waxba ka bedelin oonad hagaajinin. See lagu gartaa? Waxaa lagu gartaa markaad keligaa tahay laba meelood ayaa lagu gartaa qofka waxa mindsetkiisa iyo maskaxdiisa ka buuxa. Keligaa markaad tahay maxaad wakti ku qaadataa? Waa kow. Laba, dadka kuugu dhadhow inaad waxba ka qarsan, inaad sheeka wadaagtatiin, maxaad uga sheekaysaa? Markiiba waad helaysaa noocaa tahay. 24-ka saacadood haddaad ka fikirayso kubad, kubad, kubad markaad keligaa tahay, saaxiibadana aad uga sheekaysa Manchester baa fulaan ka dulbooday, fulaanna gool baa laga dhaliyey, noloshaada waxay noqonaysaa uun waxaasoo farabatay farabatay oo expert baad ku noqonaysaa ciyaaraha iyo dadkeeda. Noloshaada hadday buuxiyeen saasoo kale qabyaaladda, kaad la kulanta baad uga sheekeynaysa ree hebel baa ree hebel ka laandheeraysan oo ka originalsan oo ka dhiig qurux badan, kuwana sidan weeye, kuwana sidan weeye. Noloshaadu waxaasunbay hadhow toodho midho dhalaysaad expert ku noqonaysa. Sidaa darteed mar walba waxaa lala sheekaystaa, mindsetkaaga la amaahiyaa, la siiyaa, wakhtigaaga la geliyaa wax 10 sano kadib kobca oo waxaad noqonaysa kaa dhiga. Aada waxaan ugu celceliyaa oon u malaynayaa inay tahay kelmadda ugu muhiimsanan caawa idiin sheegayo, inaad bartan kala kacdaan ama meel kasta oo kelmaddaa ka jeedinaya dadka waan u sheega, ama dee mar kaleba aad go'aansataan 20 sano kadib bulshada halkaad ugu filaanayso, ama 10 sano kadib. Hadda haddaanay kugu qorshaysnayna gebigaaga waa heehaab baad ku jiraysaa iyo wareer. Hadda waa inay meel kuugu qoran tahay. 20 sano kadib waxaa noqonayaa dadka siyaasadda waddanka wax laga weydiiyo, raganimo weeye. Tamaam, xisbi baan la soo baxayaa, waa ku kaa kan la soo baxay bee cirka kama imanay hooyun miyaa dhalin sidaadoo kale.
Raganimo wey. 20 sano kadib waxaa la igu imanayaa sheekh caalima, ummadda diinta iyo dunyadaba ka anfaca. Warcad wey. 20 sano kadib dhaqaalaha waddankan waa in wax layga weydiiyaa. Waa raganimo wey. Sheekho, way fiican tahay, buu mid yidhi, dadkiina waxaaba saaran mawtatulqaflihii ooba la dhimanaya, adna 20 sano kadib baad ka sheekeynaysa. See isu qabanaysaa arrintaasi? Waxaan ku yidhi, haddaan dhimanno oo berritoole teenii noqoto, mar walba aakhiraa noo horeyso oo Ilaahay baaba culayskii adduunya naga furtayba. Culayskii adduunyada Ilaahay baa naga furtay. Camal buurana ma sidane, naxariista Ilahay baan isku hadlaynaynaa iyo waxaan camal la iman karayno. Waa kii suubanaha calayhi salaatu wasalaam inantiisu markay ku tiri aabbahay dhib baa haysta, markuu sii dhimanayay muxuu yihi? Laysa calaa abiiki karbun bacda alyowm. Aabbaha maanta dhib ugu dambaysaba, adduunyadu waa dhibaato. Haddaad dhimato kolleyba waad dhiman lahayd, sax ma tahay mise maaha? Ilaahay xisaabtiisaan hortaaganay. Laakiin musiibadu waxa weeye 20 sano kadib adigoo xayraan kana, ma tahay mise maaha? Oo kabta ku daloosho oo bas raadinaya oo nolosha meelna ka haysanin. Haadihi hiya taamatu lkubraa. Taan ka damqanayaana taas wey. Tay tahay in laydinku yidhaho war ka toosana taas wey, la idiin sheego. Marka waa inay meel kuugu qoran tahay. Shakhsiyadaada baro, isbaro, courses badan qaado, dadka waxaad ka faa'iidaysa dhegayso. Maanta saaxiibkii laguu sheegayba jeebkaad ku sidataa, waa dadkaad subscribe garaysay uun, dadkaasunba noloshaada shape garaynaya oo qaabaynaya. Waayahay, haddaad 24-ka saacadood dadka ka sheekayso, qodobkaa qodobkaa ku dhaafe, noloshaada adaa dib ugu noqon doono. Markaad meelahaa fadhidana waxaad ka fikirtaa, niyow kii heblaayana tii heblaayuu guursaday, foostana foostay ka booday, halkaana hebel baa galay. Banu aadan baad aada ugu mashquulsantay. Kaad la kulantana waxaasaad kala sheekaysataa. 20 mirir baad meel taagantihiin ood leedahay ninkii hebel ahaa ama sidan uu yidhi, heblaayana ama sidan ay tiri. Gebiga noloshaadu banu aadam socday noqonaysa 10 sano kadib. Sidaa darteed sheekadaadu waa inay u badataa wijhadeenu soconnaa xaggee, maxaa barnaamija, maxaa qorsho ah, maxaa horumar nololeeda, seen isku maxaad qorsho haysaa. Waxaa waa inay sheekadaadu noqotaa si wax badan insha Allahu tacaala ay iskaga kaa bedelaan. Caqligaaga iyo qaabkaad u fikiraysaa haddaanay bedelminna, noloshaadu ma bedelmayso. Dadka bedelaya dhegeysa. Marka waqtiga aynu u koob koobano, takhyiir alcaqliya ama mindsetkoo keliya in laga sheekeeya muxaadaraad u baahan. Waxaanan jeclahay oon aada u jeclahay hadhow marka guryihiina iska tagtaan insha Allahu, podcastiyaa jira, muxaadarooyin fiican baa jira. Qoladiina Englishka fahamsanna mindsetka wax ku baadheen iyo sida change loogu sameeyo. Qoladiina kale af Carabiga taqaanana takhyiir alcaqliya aada u dhegeysta insha Allahu, wax badan baa ka heli doontaan biidn Illahi tacaala. Sa loo bedelo, xagga u socoto, sa loo saxo mindsetkaaga iyo qaabu fikirkaaga. Qodobka saddexaad waxa weeyaan, markaan taqyiir alcaqliya leeyahay, tusaale kooban haddaan ku sheego, maskaxdaada iyo Nokiayad yaryaraaye horaa, ma garanaysaa, ayaan ku leeyahay smartphone ka dhig. Si fiican baynu isu fahmaynaa, soo ma? Taxliilkaaga, analysiskaad samaynayso isku mid noqon maysaan dadka ha sheegi. Qodobka saddexaad waa taan tilmaamayay ru'yada iyo halkaad u socoto xadid biidni Illaahi tacaala. Riyooyin iyo saasay iska noqon iyo wax suge lama noqdo, wax suge waa suge, bal insha Allah say noqonaysaynu ka jawaabi doonaa, wixii yimaadaynu bal eegi. May may, adigaa la rabaa inaad tidhahdo waxaasaan ku socdaa, oo waktigaaga iyo fursadaada iyo noloshaadaba aada waafajiso himilada aada xambaarsan tahay. Nin ustaad ahoo noo dhigi jiray casharo ayaa wuxuu berina siiyey activity laylis aada u fiican. Waxaanu ka warramayay taxdiid aru'ya iyo qofka saamaynta ku leedahay. Wuxuu yidhaahdo siirooyo bisaarado oon waxba haysanin, oo bal ninkaa u fiirsada hadda, guriga aad doonayso mustaqbalka inaad degto soo sawiro buu yidhi. Soo sawiro, architectga u tago, gebigiisaba soo daabaco oo gidaarkaaga ku dhegso. Hadda bilaabas baa tee garo. Tamaam. Wuxuu yidhi saaad u eegeysad maalinna usii marayseed maalinna usoo marayso, waxay ku dhacaysaa subconscious mindkaaga, alcaql allaawaaci. Waxay u soo daadegaysaa behavior, asuluuk, qaabu dhaqankaaga iyo noloshaada iyo waxaago dhan waxay ku saamaysmaysaa, ku salaysmaysaa sad hamigaagan u gaari lahayd. Kadibna maalinba waxaad qaadaysaa tallaabo yaroona dareensanayn, maalinba tallaabo yaroona dareensanayn baad qaadaysaa. Fursad ku gaadhsiinaysaa hadday kuu timaado, ma u malaynaysaa inaad dayacayso? Abadan, abadan. Sidaa darteed dadka inta badan himilada wata ee himiladu ka dhex guuxdaa aakhirka kugu xaqiijiyo un weeye. Bani aadamkuna waa laba: waa maalintii la noole iyo mustaqbalkii la noole, waa labadaasun. Midna maantun baa wareerisay: maanta maxaan ku qayilaa, berri maxaan bas ku raacaa, Saa dambe iyo waxaana dad ka sheekayso arniyo bal noo kaadi uu ku odhanaya adduunyo kale aad ka warramaysaahe. Kaa waxaa la idhaha waaye irbadaada suuxdintaa iskaga jira adigu. Kadibna waxaa la galaa inaad xadido ru'yada iyo halkaad u socoto. Noloshuna wayna bartay. Tusaalayaal ciidda leeg baa laga bixin karaa. Waa wada garanaysaan Maxamed ibnu Maxamed ibnu Maxamed Alandalusi, baayiculximaar. Xertiisii buu la fadhiyey, habeen buu iska riyooday, yihi nimanyo waxaad ka warrantaan anoo madaxweyne noqday ayaa ii sawirantay, maxay idinla tahay? Kadibna waxay yidhahdeen naga daa riwaayadda iyo khayaaligo. Wuxuu yidhi adu way noqonaysaa in walba wax sheego. Ogowna khayaalku Ilaahay arsaaqdu bixiyo kuwa ugu waaweyn weeye. Haddaad khayaal fiican leedahay, dadka qaar wax iska khayaaliyaa soo ma jiraan oo maanta o dhan wax ka warramaa, nicmad weyn buu Ilahay qofkaasi. Khayaalku ciyaar maaha. War ka warrama buu yidhi. Midna lacag buu codsado, wuxuu yidhi aniga iga macaanay oo lacag fiican isii hadhow. Kii kalena wuxuu yidhi aniga wejiga dambe sii maray dameer saaro meelaha ay warwareeji. Saddex bay ahaayeen, waxbay saa uga kala codsadeen. Mid kalena guri iyo waxbuu ka codsadaan filayaa. Si wakti dheeroo subaxii buu dameerkiisii iibiyaa la yidhi. Waa wuxuu kari karayey ayuu ku xisaabtamay, isma wareerin. Insha Allah maxay baa noo iman iyo kanaa soo dhici iyo ma jirtee, qalinkaad sideetaad wax ka bilaabaysa. Dameerkiisii buu iibiyey, askartuu isqoray, dadaal buu halkii ka bilaabay askartii. 50 sano kadib mise 40 sano kadib waddankiibuu madaxweyne ka noqday. Saaxibu ru'yuhaa moogtii himilo leh soo qabta buu yihi. Saddexdiiba waa loo keenay dabadeed. Markaasaa wuxuu uhi liyakhlud fi taariikh, taariikhdaa ku waartay nin walba wixiisa u mariya, kii gurigiisii iyo kana lacag kana dameer saara buu yidhi. Waxaan heli karaynaa intaas oo taariikhood oo arrimaha noocaasa laga sheegay. Laba nin oo dhalinyaro ah oo wada barbaarayey ayaabaa midna wuxuu yihi maxaad ku hamidaa? Wuxuu yihi anu waxaan ku hamiyaa inaan noqdo dabaakh almelik, inaan qaybta dacaamka fadhiistaan ku hamiyaa buu yidhi. Kii kalena wuxuu ku yidhi anigu qaybtaa dacaamka kama fikire eh, waxaan ka fikiraa inaan noqdo meliga laftiisa buu yidhi, boqorka. Waad iska riyoonaysaa riyo buu yidhi. Waxa Ilaahay keenay subxaana wa tacaala bacda muddatin tawiila, waxaan idinka sheekaynayaana khayaal iyo damdamaaga kutubta ku wada qoranta. Bacda mudda tawiila, waqti dheer kadib, inuu kiina dabaakh hudheel buu noqday, hudheel dabaakh buu noqday oo kiyo hudheel haysta ayuu soo maray. Kii kale madaxweynaha dooni jiro madaxweyne ah ayaa hoteelkii kaga soo degay, faraskii wixii lagu soo yeedha, kii u yeedha, waa loo yeedhay. Markaasuu ku yihi almar'u xaysu wadaca nafsahu. Maahmaahdaasi caan bay noqotay. Marka qofka bani aadamka ahi himiladuu qaado Ilaahay kuma hoojiyo, waana ballanqaad Ilaahay, annii laa udiicu camala caamilin minkum. Waxaad ka shaqaynaysa Ilaahay kugu dayici maayo. Habeen iyo maalin haddaad hubka ka shaqaynayso ood imika go-aan ku gaadho inaad tiraa 20 sano kadib waa in hubka dalkan wax layga weydiiyo, Ilaahay kugu dayici maayo. Maalinba qori baad baranaysaa, maalinba rasaas baad baranaysaa, maalinba halka laga soo iibiyaad baranaysaa. 20 sano kadib muftiga rasaastaad noqonaysaa dabadeed. Marka qofku waa inuu himilo qaadaa, waa lagama maarmaan. Qodobka afraad aan idin odhan lahaa, maalin walba maalgashada naftiina insha Allahu tacaala. Istathmir fii nafsik yowmiyan, maalin walba naftiina maalgashada. Waxaad ku maalgashataan aqoonta, buugta iibsada, courseska iibsada, lacagta hura. Dhalinyaradu kabaha way u huraan inay kaba fiican $40 siistaan, soo saas maaha? Laakiin inuu course fiican $10 siisto ama buug $5 siisto lagu kari maayo. 1000 jeer waxaa ka muhiimsan waxyaabaha kaleed maalgashanayso inaad naftaada dib u maalgeliso biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaa toddoba meelood baa investmentiga ama maalgashiga adduunka lagu sheegaa: shidaalka, real estateka, caqaaraadka, dahabka, waxyaabahaasaa loosoo tirtiriyaa. Ka ugu sarreeya rate-ka maalgashigu waa qofka bani aadamkii naftiisa inuu maalgashado wey. Tan weligeed ma khasaare moogta. Waxaad baratay oo course-kaad qaadatay iyo BMB-ga iyo shareecadaad fahantay iyo haddaad qaxdana way kula qixiyuun, haddaad joogtana way kula joogiyuun. Noloshaadoo dhanna saameyn weyn bay ku samayn. Marka waxaad aada u samayn doontaan in naftiina aad ku samaysaan maalgashi, istithmaar, ama lacag ku bixi, aqoon ku bixi, wax la dhegaysto wanaagsan ku bixi, naftaada aada iyo aada iyo aada uga shaqee. Bal 12 biloodoo keliya qaado, inta kale ku ciyaarbo. 12 biloodoo keliya waxaad ka shaqaysaa saad naftaada hawadaha u gaadhsiin lahayd, way gaadhaysaa qadcan. Mar kale waxaan idhi war bal 24-ka saacadood ku soo maraa, inta kaleba ku ciyaaro, saacadun waxaad u jartaa cibaadadaada iyo horumarkaaga adduun iyo aakhiro. Bes hal saaca wax kalaabaad noqonaysaaba biidni Illaahi tacaala. Qodobka u dambeeya shanaad, waxaad samaysataa isnac bii'ata annajaaxi binafsik. Bii'ada, deegaanka, environmentigaad ku guulaysan lahayd adigu samayso. Furaska iyo cudurdaarada iska daa. Dadku waxay xariifiin ku noqdeen, xarfaan ku noqdeen, Caajiska iyo comfort zone baa la idhaha, raaxada, daa'iratu raaxay iskaga jiraan. Waxa kale loo sheego oo dhan sidii ay uga cudurdaaran lahaayeen, excuses u samaysan lahaayeen, bay aada xarfaan ugu noqdeen. Nin baa buug qoray oo wuxuu yihi "No excuse, laa acdaar" buu. Cudurdaarba nolosha ma jiro. Cudurdaaradan la isku samaynayo, waan samayn lahaaye, dhibaatada ay haysata maad garanaysaa buu odhanayaa. Dabadeed wuxuu taxayaa qaa'imad dheero cudurdaaro miidhana. Waxaasoo cudurdaar ah waad joojinaysaa. Nafta cudurdaarka aad u cudurdaaraysana meeshaad ka saaraysaa. Waxaad nafta ku xambaaraysaa inaad furas u samayso khasaaraha ay ku jirto, inaad najaax uga dhaliso. Siday suurtagal ku tahay? Suurtagal weeye. Maxay buwaagta qaarkood ku qoran? Isnac min allaymuuni sharaaban. Liin baa lagu siiyey, liin dhanaana, dhanaankeedaba maaha, sharaab miyaad u bedeli karin? Dabcan Gandi, odaygii Hindiga ahaa ee imtixaankii, wuxuu odhan jiray: "Dhagaxa lagugu soo tuuro dib ha u tuurina, urursa buuo, guri ka dhiso." Waa cajiib. Fursadda yara ugu yaraad heli karto isku day inaad wax ka samayso. Nin baa wuxuu iibsaday beer buu iibsaday meel Afrika ka mid ah, dibadahaas ka soo dhoofay. Deeto meel weyn oo dhula buu iibsaday oo beer buu ugu talagalsanaa. Beertii baa waxaa lagu yidhi: "Niyow, beertanaad iibsatay gebigeeduba waa wada mas iyo wada abeeso, banu aadamna kuma dalxiisi karaan, meeshaad istaagtaba abeesaa joogta." Lacag fara badanna oo laga qaaday. Habeen dhan buu u fikirayay. Dabadeeto aayarunbuu caqliyaddii bedelay oo wuxuu yidhi uun: "War beerta lafteeda waxaad iiga dhigtaan mukhtabar ama macmal ama meel laga soo saaro shaybaadh laga soo saaro sunta masaskaba." Albaabkuunbuu u xidhay, mas kastaba uu soo qaado, suntaasunbaa laga saaraa. Waxay noqotay meelaha ugu waaweyn adduunyada laga dhoofiyo sunta maska iyo waabaydiisa. Lacagna uu ka dhargayba. Ma arkaysaa? Musiibada lafteediiba maxaa laga dhalinayaa? Manfaco. Masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'idu. Ninkii Mutanabi baa sidaa yidhi: nin dheeftii waxaabaa nin dhibtii waxaabaa nin u dheefa. Kafan buu nin tolayaa, reerna waa laga ooyayaayoo tallaayay ba'ayay baa laga leeyayo, qof baa ka dhintay. Ninna $20 buu ka qaday, uu ka cashaynayaa caawa isagii carruurtiisii. Soo saas ma aha. Marka dhibaatooyinka adduunyada jirana ha la isku dayo culeysyadayna haysta laftooda in laga dhigo fursaddii najaaxay nagu riixi lahayd. Dhalinyaroy, war wuxuu ku kooban yahay, warku wuxuu ku kooban yahay, maadaama rag dad jaamacadeed tihiin, dadka jaamacadaha ka soo baxaya aad bay u fara badan yihiin, tayadooda iyo tiradooda isma laha. Socaynkaa maaha. Maxaad u malaynaysaan dhibaatada ugu weynee haysataa inay tahay? Waa idiin sheegayaa. Waxaa kala jira waxbarasho iyo si fiican wax u baraa kala jira. Waxaa kala jira waxbaro iyo si fiican wax u baro. 97% dadku marka ay guud ahaantoodba si fiican waxba uma bartaan, laakiin waxbay bartaan. Jaamacaddaa uu iska tegayaa, buugaag yarar buu iska wataa, xiisadu doonu iska jarayaa, tuu doonu imanayaa. Hadhow toole wixii kuma aha yacni qof professional oo xariif ku ama. Waxaan waktiga iyo maalka iyo juhdiga iyo waxani kaaga baxayo si fiican u baro, wakti fiican geli. Intan jaamacadda laga sheegaya maaha, ina kala raadi. Maalintaad qalin jabinaysa waa inaad qalin jabisaa iyadoo waxaa lagugu tilmaamayo. Wuxuu le: "Wallaahi qofkaasi waxa uu bartayoo balaayuu ku yahay balaayo." Laa shaka inaad horumaraysa marka. Laakiin macrifadeennii baa waxay iska noqotay sadxi, si guud qofku wuxuu baranayaa waxa la yidhaahdo yacni aqoon guud, common knowledge buu baranaya, macrifa caama, si guud baanu aqaanaa. Si guud ma shaqayso. Specialized knowledge baa loo baahan yahay. Si gaara wax u baro, xil gaara isa saar, meel calaamadso, meeshaa ku yoto, dul fadhiisa, dabadeed waxaa ha lagugu yimaado. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, marar badanna aan sheegay, dhalinyaradana aada ugu sheegay. Nin dhalinyaro baa la yidhi: "Shaqo la raadiya." Markaasaanu nidhi: "Bal waayo aan la raadinay, wuxuu ku wanaagsan yahay hanoo sheego." War bal maxaa wanaagsan tahay? "Jaamacaddaan dhameeyey," buu yidhi. Waa Hargeysa oo dhan baa jaamacadda dhamaysae, maxay kale? Shay aad dadkaad la fadhido odhan karta anaa ku dhaama ma jiraa? Ilaahow bunka ha noqdo. Bunka haddaad leedahay, anigu expert waxaan ku hay sida bunka loo sameeyo, koobkan caleen sidaa ugu sawiraya, berraa shaqa lagula soo helaya. Ma tahay mise maaha? Markaanad laakiin shay keliyo lagugu soo hagaaga lahayn, skills iyo xirfad aanad lahayn, xafiis unaad ka fikiraysa, maskaxdaada xafiis dhex yaallo, sida dad badan ku dhacday baa kugu dhacaysa. Meelaha warwareegto, CV marba meel la istaagtaa dhacaysa, qolada meelaha shirkadaha iyo dowladaha ku daba xiiqdaa dhacaysa. Xirfad samayso, aqoon badan baro, insha Allahu ha la isbixiyo. Noloshu waa iska sidaa. Aad baad mahadsantii dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.